Maxamed Siyaad Barre meeshii uu ku dambeeyey waad garanaysaanoo suulibuu ku dhex dhintay. Ina Cabdillah Xasanna gaajo daraaddeed geeyuu qashay, dharkayn geeyo meesha lahaadu geeyo ku qashay. Farmaajo weji xumadii uu meesha kaga degay waa idinkii ogaa.
Ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deellaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, daminkiina maan dhigin, ma dawaafin godadkan heellada ka dari jiray, dalabkiina maan ridin.
Safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno laba qodob. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa nimankii cabaadweynta ahaa oo baroor afka furtay. Siilaanyo, Siilaanyaa la caayay, marxuumkii baa la caayay. Horta Allah u naxariisto qofka hadduu dhinto. Qof dhintay horta cay ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu hortiisa la tegaya. Wuxuu dembi geystay iyo wuxuu geystana Ilaahay baa kala xisaabtamaya, waana qof dhintay. Shareecadda Islaamka iyo diintuna waxayna faraysaa iyo dhaqanka Soomaaliyeedba, qofku hadduu dhinto eegay in Ilaahay naxariis loo weydiiyo mooyaane inaan laga daba hadal. Balse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: lib horaa laqaya kicisay. Cabaadweynay, waxaa tihiin hasha geela cunto oo cabaada teer iyo maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala idin uumay ilaa iyo yowmal haada baan ku yidhi qof dhintay baad caayaysin. Sayid Cabdulle Xasan ka soo bilow, Allah u naxariistee, mujaahidkii ummadda Soomaaliyeed halganka ugu suntan eegay ee halyeyga Soomaaliyeed ee diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed u dagaalamay, ee maanta ummadda Soomaaliyeed haddaanu jirin Sayid Cabdulle Xasan oo Ilaahay ummadda ka soo dhex saarin, maanta Soomaali badan oo John iyo Alexander miiran ah, sida kuwa miidiyaha ku jira eegay ee waxa weeye habeenii maalin diinta iyo Ilaahay wax ka sheegaya, noocaasoo miiran baa Soomaaliya ku noolaan lahaa. Kiniisado waaweynna Soomaaliya waa ka furnaan lahaayeen. Waxaana la arki lahaa naag iyo nin Soomaali ah oo waxa weeye Alexander iyo Joseph iyo Maliina iyo Kusiina iyo Jiila la yidhaahdo. Haddaan Ilaahay Sayid Cabdulle Xasan iyo Daraawiish aan Ilaahay dalkan u kicin lahayn, maanta waxa weeye gaala badan baynu yeelan lahayn. Diintana badbaadiyey, dhaqankana badbaadiyey, dalkana badbaadiyey, shimbir Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray baad habeen iyo maalin eegay waa gaal iyo waa Yuhuudi iyo waxa weeye waa noocan baad habeen iyo maalin odhan jirteen, haddana tidhaahdaan. Siyaad Barre oo Ilaahay ha u naxariistay, madaxweyne Soomaaliyeed oo inta uu idin galay iyo wanaagga uu idin qabtay iyo idinkoo waxa weeye dhoobada ku dhigan, dhoobada dhulka beerka ku haya baa Ilaahay Siyaad Barre idiin soo diray. Maalinkaasaad barwaaqowdeen. Dadka qura ee Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre 21-ka sano jirtay, dadka qura ee ka qadeeyey ee ku liibaanay, milyaneerta ku noqday eegay ee ku noolaaday idinkaa kowka ahaa. Dekadda Berbera Soomaaliya oo dhan dekadda qura ee wax lagala soo degay bay ahaan jirtay xilligii Siyaad Barre. Kismaayaa la xidhay, Muqdishaa la xidhay, balada eegay dekadda gabadha Dhoobley joogta, Dhoobley Berberey wax kala soo degi jirtay. Idinkana cashuur dhaaf baa laydinku sii jiray oo cashuur waxbaba laydima weydiin jirin. Cashuur dhaaf wax la yihahdo baa laydin sameeyey. Dhaqaalaha aad maanta waxa weeye ku faantaan taan waxaasaanu haysanaa waa dhaqaalihii aad dekada Berbera eegay xoolaha ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay cashuur dhaafka laydin sameeye wey. Waxaad tihiin dadka qura ee Jabuuti bangi looga furay, bangi ay deynta ka qaataan oo aan dib u soo celin jirin. Maantana waxaad ku hadlaysaan, bal hadda eegey, waxaad ka cabaadaysaan Siilaan yaa la caayay aad leediine. Waan usoo noqonayaa. Bal horta cabaad weyn dhegeysta. Waxaad ku hadlaysaan waa abwaanadiinii, waa cuqaashiinii, waa waxgaradkiinii, waa siyaasigiinii, intuba afkaasi ku wada hadlaana. Bal hadda eegi.
Maxamed Siyaad Barre meeshii uu ku dambeeyey waad garanaysaanoo suulibuu ku dhex dhintay. Ina Cabdillah Xasanna gaajo daraaddeed geeyuu qashay, dharkayn geeyo meesha lahaadu geeyo ku qashay.
Oo loo sacbinayo sacab.
Farmaajo weji xumadii uu meesha kaga degay waa idinkii ogaa. Cabdilaahi Yuusuf meeshii lagaga xayuubiyey goobjoog baad u ahaydeen.
Waa loo sacbinayaa. Siyaad Barre suuli buu ku dhintay, Cabdilaahi Yuusuf sidanuu ahaa. Horta in meyd la xanto oo meyd la caayo, kiina abwaanka sheegta eegey, kii xumaaya afka qushaashka lahaayee dulliga ahaayee ee la oran jiray, muxuu ahaa wuxuu magaciisa, Cabdi Good la oran jiray, 80 jirkan ehlunaarka dhakada xiiran.
Waa kii tifiyada ka caayayey Abwaan Yamyam ee heesta Guuleed ma joogaa eegey ee keligeed qaamuuska keligeeda qaamuus waxaa laga samayn karaa 20 buug, 20 majalladood baa laga samayn karaa xigmadda ku jirta, ku sheegaya Abwaan Yamyam inuu sinaystay oo gabadh ka sinaystay. Heestana Abwaan Yamyam wuxuu u sameeyey xaaskiisa carruurta badan u dhashay. Balaada eegey, Raaga Yamyam iyo hooyadood ayaa heestan waxaa weeye Yamyam u sameeyey, Allah u naxariistay. Xaaskiisuu ku maamuusay heesta, markaasuu yidhi gabadhu ka sinaysanayay wey. Kan dhakada xiiran ee kale ee la yidhaahdo Weerxume eegey ee xanuunka qaba, kii Sayid Cabdulle Xasan doraa t Facebooka ka caayayey wey. War Sayid Cabdulle Xasan baad caydaan oo Siyaad Barraad gaal ku sheegtaan oo Cabdullaahi Yusufaad gaal ku sheegtaan oo Khaliif Ciise Mudan oo fanaaniinta, kuwan fanaaniinta Hargeysa jooga ee wajiye xunta ah biili jiray, biil calaa mid buu kuray, calaa shaksi buu gaadhi ugu iibiyey, calaa shaksi buu gaadhi ugu gaday. Maalinkii uu dhintay, Allah u naxariistee, baa waxa usoo tacsiyeeyey mid la yidhaahdo Laabjeex oo xanuun ah eegay oo Muuse adeer u yahay, baa wuxuu yidhi Allah u naxariistay Khaliif Ciise Mudan oo dhintay. Markii baa loo soo hadlay, ma ninkii la xasuuqay? Intuu ka saaray tacsidii buu hees cay iyo baroor ah, ninkiina xasuuqay, ninkiina balanbaliyey buu soo geliyey. Waa markuu ooyaya kan ilmada weyne jilicsantaa Abiib la yidhahda, Abiib ooyay, ilma adeerayaalow, tol baynu nahay, hadda ehel baynu nahay, wax walbaynu wadaagnaa. Kii barooranayay maalintii 2021-keed in ahayd baan umalaynaya iyo 22-kii maaqa mar ahayd, waatuu barooranayay lahaa in tacsida dadka maytidaa lacaaya maaha. Abiib ooyay beladeegay. Cabdullaahi Yuusuf baad caydaan oo kani haddeer caayi. Baladeegay, waxaad caydaan Saado Cali Warsame, Allah u naxariista, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed oo shalay markii Siyaad Barre idin baacsanayo idin karbaashayey, waxaa weeye ka daalahayd oo reer waqooyinimo eegay idinku hiilinayso lahayd. Siyaad Barre Allah u naxariisto hor fadhiya, gabadha qura ee fanaanada ee ku dhacday tiri war ninkow, ninkow, ninkow bay lahayd ee u heysisay, idinkoo laydin bacsanayo, debi dabada laydin qabto, laydin qurmis ah, qurmis karbaash SNM argagixisada la karbaashayo. Saado Cali Warsamaad qabrigaad ku caydaan. Baladeegi, maanta Siilaanyo baa niman dhalinyara, inkastaanay dhaqan islaam ahayn oo annagu waxaa nala ku aqoon oo ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu aqoon ay tahay qof dhintay in wax laga sheego, laakiin Siilaanyo inuu ummad Soomaaliyeed laayey oo Kalshaale dad ku laayey oo Buuhoodle madaafiic la dhacay oo carruur agoomeeyey oo dad xasuuqay eegay, isagoo qabyaaladi wado oo ummad Soomaaliyeed doonaya inuu kala gooyo oo Dhulbahanto doonaya inuu ka aarsado, inuu Buuhoodle iyo Kalshaale ku laayay ummad, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxa uu qabana Ilaahay buu la hor joogaa. Qof dhintayna xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. Qof dhintay annagu waxba ka sheegi mayno, sida kuwa attention raadiska ee intay soo fariisteen qaar baan arkayay TikTok, warniyo nimankan horta jilicsana, warniyo nimankani horta maxay la warniyo kaale horta maxaa markaad qof kale aragtaan maxaad, wuxuu yidhi markaan Faahiye arkana dhareerkay falalaqyari, markaan Faadumo arkana lugtaa faataa fakhtiri buu yidhi. War markaad qof kale aragtaan maxaad la dhereerisaan? Markaad qof sokeeye aragtaanna maxaad xiniyo burburan u yeelataan? Anu midaan la yaabay waa taas. Mid baan arkayay TikTok gale, Jamhuuriyadda qaranka barida, Jamhuuriyadda qaranka Somaliland baan u tacsiyeynaya mid le oo attention c ku dhacayna waa arkay. Kaa Abiibkaana waa arkayay maalilu waxa weeye Khaliif Ciise Mudan, Allah u naxariisto, laandheere laandheere dhalay oo iyaga biiri jiray fanaan, kuwan fanaaniinta wejiye xunta maartay, maxaa la oran jiray wax aruuxi, maxaa la oran jiray, walba geeska la oran jiray, wuu biili jiray caadi, carruurtu wuu korin jiray. Baladeegay, wax nasabad leh oo waxa weeye ninkaa waxa weeye Allaha u naxariista yiri oo weliba Laabjeex maagay Nimcaan Hilaac baan arkay oo yidhi war waa ninkii ku biili jiray oo raashinka ku siin jiray inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhaca. Maalinkaana Abiib baa ooyayey oo barooranayay in maadeerayaalow hadde inagu ehel baynu nahay. Isbuuca isbuucu ka horreeyeyna waxaan garanayaa berigii Farmaajo joogay bay haydo, isagoo wuxuu leeyahay Farmaajo waxaa taageeraya waa dad cadow ah, waa dad waxa weeye Puntland diidan, oo dadkii ehelkiisa ahaa ee nasabkiisa ahaa aflagaadaynaya. Laabjeex iyo markuu arkay Hargeysa iyo cabaadweyntiina dhali buu yeeshay, dhali baroor buu qabsaday. Maantana waxaa arkayay mid wuxuu leeyahay jamhuuriyadda qaranka Somaliland baan u tacsiyeynaya. Intaa wuxuu is leeyahay war nimankani wanaag ma leh oo abaal ma leh eegey, oo qofka weelku wax ku siiya baan kuugu xaaraan.
Ilaahow ey ay daalin daalin dhalay uunbaad agtooda ka qorantahay jilicsana. Adduunkuna waxay ugu necab yihiin ba ninka jilicsanba, nimankan lamaba.